Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay labo inaynaan dayicin. Wakhtigaad firaaqada leedahay inaadan dayicin, intaad caafimaad qabta ee jidhkaagu xoogga leeyahayna aadan dayicin. Wuxuu yidhi laba Ilaahay aadamaha ku mannaystay, gallad iyo nicmo weynna ku ah, wax badanna ay uga faa'iidaysan karaan, dadka intiisa badan way ku khasaareen, kama faa'iidaystaan, way ku khasaaraan. Midii waa caafimaadka jidhkoodu uu qabo. Qof indhihiisii caafimaad qabaanoo araggiisu fayow yahay, xubnihiisii iyo jidhkiisii xoog leeyihiinoo caafimaad qabaan, waan uga faa'iidaynin wax adduun anfaca iyo wax aakhara wax taratoona. Iyo qof wakhtigiisii firaaqo badan haya oon wax aakhara wax tara iyo wax adduun wax tara midna aan uga faa'iidaysanaynin. Sidaasay.